Qofka maalin cilaaj gala kama soo kabto, sumcad xumaa ku dhacda. Iminka hablaha inan baad soconaysaa, la sheekaysan, soo xalgoonaya, inantaas way fiicantay, nin xanuun cilaaj bay leedahay. Xanuunadii nafsigaa qofka waa looga sii daraya, waxna loo qaban maayo. Dadka cilaajka lagu hayo 6da bilood iyo 9ka bilood iyo 3da sane ka daba wareegaya, haddii dhakhtar nafsiya la kulmi lahaayeen, daawo yaro kooban la siinaa, 2 bilood 3 bilood ka bacdi uu ladnaan lahaa qofkaas.
Xanuunada nafsiga. Doctor, waxaad ka dhawaajisay cilaajyada la tago.
Ha.
Dadka qaarkood baa iyagoon dawadii ah saad sheegtay, amba niyad jabayo amba stressayo bay yidhahdaan, amba de ilbaaba qof baa kugu dhacday.
Ha.
Xanuun noociyaba cilaajka loo tagaa, goormaana la tegi karaa cilaajka?
Horta inta badan dadku waxay u tagaan xanuun kasta oo maskaxda ku dhaca, dadku waxay la aadaan cilaajkaa lala aadaa.
Waa gartay.
Xanuunkaa ha keeno jin, ha keeno masi iyo sixir ha noqdo, maxaan ku dhahdaa, il ha noqoto iyo waxyaabaha la midka ah.
Waan gartay.
Maadaama wadankeena aanu jirin dhakhaatiir xanuunada nafsiga ay aanu jirin.
Aad iyo aad.
Dhakhaatiir waxaa joogta xanuunada dhimirka ah oo qofka waashay iyo dadka noocaasa loo geeyo, ama cusbitaalka qaybta maandhaya iyo meelaha noocaas oo keliya waxaa la geeyaa un qof waashay isla sheekaysanaya oo ma garanaysaa.
Maryaa tuuray.
Haa.
Waan gartay.
Laakiin ma aaminsana in dhakhtarka laftiisu uu daweeyo xanuuno kale oo adigaagaa culays iyo iska kaa haysta oo niyad xumooyinku ay ka mid tahay, inuu dhakhtarkan daweyn kara ma aaminsana dadku. Damaarta marka anigu imka cilmigaan baranaya, psychologygaan baranaya, dad badan waxay ugu lahaayeen "Dadka waalwaalan adiguna sidooda kale hadda iska noqon doonta, midhmidh laba waalan baa reerka ku jira oon kuu keeni doonaa." Hadda maarata, laakiin kuwa sidaa lahaa iyaga laftooda xanuunsanaya u baahnaa in In la daweeyo u baahnaa.
La daweeyo.
Hadda maaragta, qodob labaadna waxa weeye cilaajyada laftooda ragga joogaayay in badan oo ka midi, in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane, ma yaqaanaan waxaan say ku kala saaraan. Qofka waa lasoo xareynaya, qur-aan baa lagu akrinaya, waa la rushaynayaa, waxa weye biyaa lagu daadinaya, faryaradaa laga xidhaya. Dadka qaar faryaradu dhimatay baanu aragnay. Faryarada Soomaalida qolada cilaajyada xidhaan, fartaa haddii la xidho, halkaa laga xidho, dhiiggaa ka dhimanaya, dhiiggii wuu ka go'aya, intaas way dhimanaysaa. Halkaasaa laga xidhay, dhiiggii baa ka go'ay, intaasi way dhimanaysaaba. Dadka qaar farahaas ay dhintay maaragtay, maalin walba loo xidhay, 6 saacadood farta laga xidhaya, saa lagu leeyahay waa la garaacaya. Waxyaabaa la yaab kale waxaa kamid aan weydiiyo qolooyinka cilaajka, haddii qofkan uu jimbe ku jiraba maxaad u garaacaysaa? Jirhka qofku ma jimbu isu bedelay? Ila waxaa la yidhi haddii uu shaydaan uu yahay waxani yajri majra dami, dhiigga xaggiisu racmad xididada siibtid haate. Dama aragta, qofki waa la silcinayaa, waa la dilayaa, waa kaas. Waxaa kuu raaca, Sheekh Jamaalow, qofka maalin cilaaj gala kama soo kabto, sumcad xumaa ku dhacda. Iminka hablaha inan baad soconaysaa, la sheekaysan, soo xalgoonaya, inantaas way fiicantay, nin xanuun cilaaj bay leedahay. Hadda mar bay soo martay.
Waan gartay. Xanuun cilaaj bay leedahay.
Xanuun cilaaj bay leedahay.
Waa gartay. Oo looga jeedo waa dee waa sarbeebayn.
Dee waa qof maanka ama maskaxda weeye.
Cajiib, subxaan Allah.
Hadda ma aragtaa, waxaa intaa kuu dheer dawooyinka lagu daweynaya lafteedu ma miisaana.
Waan gartay.
Marka imika dee waxa weye bahda caafimaadka waad fahmaysaa, marka dawo imika qofka la qaadanayo waxa laga fikiraa dawada xaggaa laga qaadanaya, xaggee baa lagu burburinayaa, xaggee baa laga saarayaa. Cilmi noocaas oo pharmacologyga lagu daraasayaa jirto, oo cilmiga dawooyinka lagu daraasay. Dawooyinka la siinaya waxa laga oranaya qofka budooyin iyo dhiraa lasoo siinaya, dhirahan inteebaa laga qaadanaya, inteebuu qofkan anfacaya? Okay, marka qofkan dhirtan isticmaal xaggee baa laga saaraya? Makaayada laga saaraya. Haddii kelida laga saaray, qofkan kelidiis ma caafimaad qabtaa? Haddii beerka laga saaray, beerkiis ma caafimaad qabaa? Iminka dawooyinka waxa weye caadiga iyo farmasiyadu ay daweeyaan, dawooyin badan baa jira qofka aan la siin karin oo beerkiisu hadduu xanuunsanaya aan la siin karin. Kaarjabintoo kale lama siin karo. Beerka iyo keliyahaba waa in la eegaa.
Panadolka.
Qofku inuu caafimaad qabo waa in la eegaa. Dawooyinkii TB-da qofka lama siin karo, waa in keliyihiisa iyo beerkiisa lala socdaa xaaladiisa. Laakiin halkan ma jirto, qofkii keliyaha istaagaya, beerka istaagaya, cid dabagelaysaana ma jirto, saasuu qofkaas ku dhintay. Marka in badanoo qolooyinka cilaajyada ka mid a qaar aqoon fiican u lehi way jiraan, oo isku wada qaadi mayno, oo dee rag badanoo aqoon yahanaa jira oo waqti geliya baa jira.
Aad iyo aad. Waa labadii dhinacba ka dhisan.
Laakiin intooda ugu badani aqoontaas ma jirto. Iska daa waxaase, waxaa lagu leeyahay cilaajkan faracyuu leeyahay, lix farac buu leeyahay. Qofkan imse lix ma lix qof uu noqonaya isagu? Isagii wuxuu ku leeyahay meheradaydu haa waan ballaadhiyo, lix farac bay leedahay, oo miyaad qaar kalaad keentay?
Maya, isla anigumaa marba mid u dusaa. Marka waxa weeye xanuunadii nafsigaa qofka waa looga sii daraya, waxna loo qaban maayo. Dadka cilaajka lagu hayo 6da bilood iyo 9ka bilood iyo 3da sane ka daba wareegaya, haddii dhakhtar nafsiya la kulmi lahaayeen, daawo yaro kooban la siinaa, 2 bilood 3 bilood ka bacdi uu ladnaan lahaa qofkaas.
Xanuunada nafsiga cilaajyadu, doctor, ma daweyn kara?
May.
Marka waxay u baahan uun qof cilmiga psychologiga oo consultant oo taliya.
Dhibka ugu weyna jiray waxay mataqaanaa, marka xanuun nafsiya laga hadlay, imika markaan pagekayga oo kale kaga hadlayo meelaha noocaasa, qaar baa waxay soo qoraan qofka dee qur-aanka waxa weeye ka saaraya ee qur-aanka akhrisadha, qur-aanka miyuu isku yaro buuqay, qur-aanka badsa ku dheh. Walaal, sax, qur-aanku wuu daweynaya, laakiin xanuunka qofkan hayaa dee daawu leeyahay. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam isaga qur-aanka lagu soo dejiyey, isaga laftiisii baa wuxuu leeyahay: "Tadaawow cibaad Allahi walaa tadaawow bixaraam." Addoomihii Ilaahay oo isdaweeya. Wuxuuna noo sheegay nebigu in xanuun kasta ayuu dawo leeyahay. Jahilahu man jahila, ciddii garan weydaa garan weyda, ciddii garatana way garatay. Nebigu muxuu leeyahay ciddii garan weyda? Muu idhaahdo: "War ma xanuunsanaysaan? Haa, isku shuba qur-aanka. Miidan qur-aan aanna idiin soo dejin? Waa naga haysaan 114 suuradood, 114-kaa midhamidhaysta, waa ladnaanaysaan." Ma odhanin. Kuwii caloosha xanuunsay, kuwii shumayay buu nebigu ku daweynayay waxyaabo kale. Qaar uu siiyey caano iyo kaadi isugu daray baa jirtay.
Kaadi iyo Saxaabada qaarkood.
Hadda maarata qaarkood oo shumayay buu ku yidhi: "Isqihii casalan, malab cabsi."
Aad iyo aad.
Qaar buu ruuqooyin ku akhriyay.
Aad iyo
Hadda ma aragta, marka xanuunada nafsiga ay waxay u baahan yihiin daaway leeyihiin, daawooyinkooda waa in la qaataa.
Waan gartay.
Bushaaro, bushaaro! Bulshaweynta ku hadasha afka Soomaaliga meel kastoo ay ka joogaan dunida waxay ugu bushaaraynaysaa Akaademiyadda Dadaal ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabigu inay bilowday qaadashada ardayda cusub ee habka online-ka wax lagu barayo. Ma ku nooshahay qurbaha? Ubadkaaga ma la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabiga? Ma doonaysaa macalimiin kula hadla ubadkaaga luqaduu fahmayo, sida afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiriisiga? Intaa iyo ka badanba waxaad ka helaysaa Akaademiyadda Dadaal ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabiga. Waxaanay ubadka baraysaa Akaademiyadda Dadaal Qur-aanka Kariimka, tajwiidka Carabiga, culumta shareecada, ducooyinka iyo luuqadda Soomaaliga. Waxay faahfaahin dheerada kala xidhiidh Akaademiyadda Dadaal lambarada shaashada kaaga muuqda, kana mid noqo adiga iyo ubadkaaguba dufcadda lixaad ee Qur-aanka Kariimka ka barata Akaademiyadda Dadaal.